Waad garanaysaa Muusow baan u malaynayaa gaadhigaa. Ma garan kaaraha, ma garan Muusow, ma garan. Ma garan gaadhigaa, ma garan Muusow. Muuseba ma filan inuu kaarayaa laga qabsanayo. Intii ka hadhayna waa ku daba jiraa.
Aad iyo aad baan u farxsannahay, aad iyo aad baan farxaddeedu u taagan tahay. In badan baannu marayaynaanu lahayn hadduu Alla alla yaradoo naga tag. In badan baannu ku lahayn ha ka qaad qaato, maantana ilaa Burco ka hadhi maayo.
Saldhigga weyn ee Gooja Cadde waxa ay ku soo bandhigeen ciidamada SSC meydad fara badan iyo sidoo kaleete hub fara badan oo ay gacanta kaga dhigeen gumaystihii ciidamada Muuse Biixi ee halkaasi looga adkaaday. Waxayna sidoo kaleete fariin u direen Muuse Biixi, waxayna u sheegeen inay kusoo wajahan yihiin magaalada Burco. Haddaba halkan ayaanan kula wadaagayaa muuqaalo iyo fariimo ay dirayaan saraakiisha ciidamada SSC, kuna soo bandhigeen hubka ay ka qabsadeen gumaystihii Muuse Biixi ee muddada dheer fadhiyey fariisinka Gooja Cadde, iyo qaabkii looga bixiyey iyo kaartooyinkii ayaan halkan kula wadaagayaa. Waxaan ka codsanayaa daawadayaal inaad muuqaalka inoo sheergaraysaan, sidoo kaleetana subscribe aad tirahdaan YouTube-ka Haldoor, gambaleelkana aad furataan. Mahadsanidin. Waa kuwani geesiyaasha SSC ee maanta fariisintii weyneed ee ciidamada gumaystaha Muuse Biixi ee muddada dheer fadhiyeen gacanta ku dhigeen, waxayna sidoo kalete halkaasi kusoo bandhigeen hub fara badan iyo sidoo kaleete gaadiid fara badan ay kaga qabsadeen gumaystaha Muuse Biixi ciidamadiisa. Waxayna sheegeen, fariin guud u direen gumaystaha Muuse Biixi iyo sidoo kaleete inay ku wajahan yihiin goobo kale oo muhiim u ah maamulka SSC. Haddaba ila dhegeysta hubka ay qabsadeen oo ay sheegayaan in uu yaqaano Muuse Biixi, halkaana ay kusoo bandhigeen. Sidoo kaleetana ay sheegayaan in saraakiishii hubka dhanka madaafiicda u qaabilsaneed ay gacanta ku dhigeen, ayna sidoo kaleeta sheegeen in aan dhibaato loo geysanaynin maxaabiistaasi, ayna gacanta ku hayaan maamulka Khaatumo ama maamulka SSC.
Kabaha lagala baxay waad garanaysaa Muusow baan u malaynayaa gaadhigaa. Ma garan kaaraha, ma garan Muusow, ma garan. Ma garan gaadhigaa, ma garan Muusow. Muuseba ma filan inuu kaarayaa laga qabsanayo. Intii ka hadhayna waa ku daba jiraa.
In badan baannu marayaynaanu lahayn hadduu Alla alla yaradoo naga tag. In badan baannu ku lahayn ha ka qaad qaato, maantana ilaa Burco ka hadhi maayo.
Guulaysanay, Ilaahay mahadii, si aad iyo aad u wanaagsan oo farxad iyo bishaare le. Subax iiga farxad badan ma soo taagnayn. Waa kuwa kaarayaashoodii, waa kuwa kaarayaashoodii, maydkoodiina waa kuwa, waa dul taagnahay. Haddana waa ku daba jirnaa, ka hadhi mayno ilaa iyo meesha la yidhahda Gaatama. Maydkoodii meel walba waa wadhaya. Gooja Caddaannu haynaa, Maraagi baannu haynaa, Dhamasaar baannu haynaa, maxaan ku dhaha, Caddeeyaannu haynaa. Maydkoodii waxaad mooddaa sida quruuruxaba u wadhan yahay, sida quruuruxu u wadhan yahay. Waxaad ku bishaaraysta nin kasta oo hartiya u meelaad joogto ku bishaarayso. Gabdhihii ooyayay calaacalayow, maanta waa inaad asayda dhigtaan, guusha waa inaad qabataan, waa inaad dabaaldegtaan, dabaalteg waa inaad samaysaan xoog leh. Waxaa weeye sidaa.
Aad baanu u salaamaynaa dadweynaha. Waxaannu iminka ku sugannahay Gooja Cadde, waxaannu tagnay Xargaga, waxaannu iminka tahniyad u dhidaynaa dadweynahana dhegaysanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamaahiirta hubaysan marna aan jindhanayn isu keenay jihaadku, hubkii yaallay Jabaan iyo jiibta midhan ridaaye. Hadduu Muuse hor joogo, ninku waa nin jibbaysan, jihadii ka hallowday, kuwii gaalada jiidhay koofil maalin jaraystay oo hubkii yaallay Jabaan iyo jiibta midhan ridaaye. Hadduu Muuse hor joogo, ninku waa nin jibbaysan.
Waa Gooja Cadde, waa gurigii Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan. Maanta anaa Faysal Cabdi Bootaan ka ah. Waa gurigay deganaayeen. Guul iyo gobonnimo. Waa maayirkii degmada Xudun. Guul iyo gobonnimo. Waa gurigii Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan.
Ku qabanaya xeryahoo dhan.
Xeryahoo dhanna ku qabo. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Waa sidaa uu gudoomiyuhu sheegay dhammaan.
Guriga Cali Barre weeye ninkaas qaadanayo, qolka Cali Barre. Hasaarka Puntland.
Halkani waa qori BM oo ay fulaynimadii kaga carareen ciidanka beesha Isaaq, gaar ahaan Habara wali Habar Jeclo ay ka carareen. Waa 21 dhuumood, soo ma jeedaan? Waa 21 dhuumood, 21 dhuumood oo BM halkaasay ku gadiyeen. Wakaa waa qorigaa BM-ka. Intee dhuumood baa ku xidhan abti? 21 dhuumood. Haye, godkaasu ka dhaca. Waa BM 21. Waa kan jantihii, jantihiina waa kan. Lambarkiisa qoro Muuse Biixiyow.
Waa gabaygan saaka lahaa. Jantihii lagugu dilayna jeebkii gala Jaac Kadiyow. Muuse yaa Muuse, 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 yaa Muuse, qanibo qanibo, wakaa jantihii, jantihii ay wakahay, jantihii lagugu dilana jeebkii gala Jaac Kadiyow. Annaga haysanaa, annaga jantihii wakaas, jantihii lagugu dilana jeebkii gala. Guulya goobjoog kadaxsan kadax. Qariga Jaac Kadiya dilay, qariga Jaac Kadiya dilay, soo maaha? Annaga haysana, annaga, annaga. Haye haye haye, xaggee hadda ku dambeeyeen? Xaggee ku dambeeyeen? Caynabana waa la isugu tegayaa, Burcaba, Caynabiya Burcaba waa la isugu tegayaa. Walle asagoo rara waka alki jantayaasha idiin siri jiray. Qanibo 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 ka dheer.
Waa Gooja Cadde, waa gurigii Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan. Maanta anaa Faysal Cabdi Bootaan ka ah. Waa gurigii ay deganaayeen. Guul iyo gobonnimo. Waa maayirkii degmada Xudun. Guul iyo gobonnimo. Waa gurigii Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan.
Kamarada ku qabanaya xeryahoo dhan.
Xeryahoo dhanna ku qabo. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Waa sidaa uu gudoomiyuhu sheegay dhammaan.
Guriga Cali Barre weeye ninkaas ilaalinayo, qolka Cali Barre. Hasaarka Puntland.